Okay, with me Hassan Top, now Arel University in Istanbul. Istanbul Arel University, one of the best universities in Turkey. So this is one of the here. Let me explain what is Arel Istanbul University.
I'm also a student in here in Arel University in Finance and Banking Department and also Business Administration. The Arel University is a great university in Turkey with three campuses in about medicine and associate and bachelor and also master and doctorate programs. We have this campus from the other university is a very big and with so many green, like grass things. And we have also have some, I'm trying to remember the word.
Yes.
About the ranking, we are going to more up to the ranking in the university. We are going to be the best in the Turkey.
Wuxuu dhahay aniga arday ayaan ahay, meeshaan wax ka bartaa. Runtii ardayda Soomaalida ah mar kasta waxaan soo duubaynay barnaamijyo comedy ah iyo barnaamijyo iska shactar ah. Mar kasta bulshada wax u tara in loo soo gudbiyo muhiim waaye. Dad badan oo Soomaali oo dal iyo dibad jooga ila soo xiriiray maadaama YouTuber aan ahay oo soo gudbiyo. Marka waxaan tagay Istanbul Arel University si aan u ogaado waxbarashadooda. Waxaa halkan jirta shirkadda Askuni oo kaa warqabaysa, oo ah shirkadda keliya ee waxbarashada inay halkan kuu soo qaado. Ma ahan shirkad oo fiisa gadanaysa oo muqalas ah ma aha. Waxaa jira dadka qaar fiisaan soo saarnaa, fiisa keliya maaha, waa company waxbarashadaada ka fikiraayo, markaa halkaan imaato wax kuu qabanayo. Runtii hadda wiilkan aa ujeedin meeshaan uu ka tirsan yahay, meeshaan wax ka bartaa. Wuxuu yidhi jaamacaddan waa jaamacadaha ugu sarsareeya ee magaalada Istanbul, dalka Turkiga uu leeyahay. Halkan ayuuna wax ka bartaa. Waa qiyaasi kartaa meel ajnabi iyo Soomaali wax ka bartaan. Runtii qofkii doorbidaya waddanka Soomaaliya wax ka barta, ardayga Soomaali jooga Soomaali wax ka baran karaa, laakiin dad waxaa jira oo doorbidaya inay dibadda imaadaan. Marka doorashadooda ku aada dadka dibadda wax ku baranayo jaamacadda. The curriculum of this university is in English.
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 English and Turkish.
How's your English before when you come in here?
We have good lessons in about English because our many teachers, they are from Yes, they are living in language like this.
I speak in the language.
They are coming from America and England, some place like this. We have also Yeah, of course.
You communicate with them. Each other.
We make so good practice with them.
Every student speak the language, English language. Somali, Turkish, England, Everywhere.
Yeah, we are together. Yeah.
Yes.
And they Yeah, I'm Turkish.
Are you Turkish? Do you speak in English language?
Yeah.
Very well.
Yeah, thank you, thank you so much.
You make practice.
About, yeah, of course.
Yes.
We are making practice.
Wuxuu ninkaan sameeyey practice uu sameeyey. Qofka markuu practice sameeyo ama Ingiriishka uu markasta la falgalo, luuqadaa barta marka la luuqad waxaa lagu bartaa falgal, in noloshaada ay la qabsato. Tusaale ahaan macalinka, shaaxa, security-ga, qof kasta waxaa lagu hadlayaa English. And 24 hours been here.
Yeah. 24.
What time you back to your home? At what time back to your home?
Back to your home. I'm living here in Büyükçekmece. In 20 minutes I'm go home.
2 In 2 minutes.
In 20 minutes. Yeah.
You back your country.
That's all. Yeah.
Okay. Waxbarashadiisa intuu ka wataa 20 daqiiqo ayay gurigay ii jirtaa uu dhahay. Marka luuqadeydana inay saan noqoto, nadiif ay noqoto, waxaa suurtageliyey xiriirka. Tusaale ahaan hadda Soomaalida haddana daawanaysa, luqad waxaa lagu bartaa, Turki ha noqoto, English ha noqdo, waxa doon ha noqdo, luqa waxaa lagu bartaa xiriir, communication, macnaha luqadda isku xir inuu jiro oo maxaa la dhahaa hadal maanta dhan lagu hadlo oo lagu dadaalo. Markii communication uu jiro aa lagu bartaa. Marka asxaabtana daawanaysa, ninkan wuxuu dhahaa aadan ku daawadaa, Hasato baa lagu dhahaa, waa ku daawada u dhahay, asxaabtaada ka mid ahay. Marka tell them Somali people, how is your university, RLU?
We have also so many friends from Somalia in here now. They are students. We are good friends.
From Oroba, From Somalia, from where?
good relationship. Yeah, also From Somalia.
From Mogadishu?
Yeah, from Somalia, Mogadishu. Mogadishu.
From Mogadishu.
I'm checking their list.
Also, I'm student here and I'm also working in here in international office.
You are checking the list. International.
So by the same time, I'm student and also Working here.
And also working here. Macnaha mar waa arday, marna waxaa meesha ku shaqeeya. Taas ayaa u suurtagelisay inuu Soomaali badan barto. Wuxuu yidhi waxaan ka arkay listiga ayaan ka arkay arday badan oo Muqdisho ka imaatay. Runtii ardayda ugu badanna meeshaan imaatana waxaa meeshaan keento Arel University, waxaa keento shirkadda Askuni oo ah shirkad Soomaali ah, isla markaana ay leeyihiin ganacsato Soomaaliya. Ganacsatadaasna waxaa waaye inay fiiso u soo saaraan, lacag ka cunaan keliya ma aha. Ardayga wuxuu soo doortay jaamacadda, shirkadda Askuni la soo xiriiraa, admissionkiisa loo soo saaraa, meeshuu degi lahaa, admissionkiisi, siduu wuxuu bara lahaa, siduu lacag u bixin lahaa, caqabad hadday lasoo gudboonaato, haddii maadooyinka ay ku adkaadaan sida loola shaqey lahaa, waxaasoo dhan jaamacadda ayaa kala shaqeysa. Marka Durdur Media Team aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno Arel University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan waddanka Turkiga. Marka asxaabay, hala soo dhawaado. Welcome, guys. Thank you. What's your name?
Taygun.
Taigun.
Taigun.
Taigun, Taigun, thank you very much.
You're welcome.
What you say, my followers?
We are waiting our friends to here.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.